Iyada oo muddooyinkii u dambeeyeyna ay soo badanaysay cabasho ka dhan ah qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa oo ay qabaan mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, ayaa markii ugu horeysay waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in qunsuliyadaasi oo ay ka cabanayaan shacabka Somaliland ay soo gaadhay shirgudoonka golaha, balse aanay gudahooda xidhiidh toosa la lahayn safaaradda dalka, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo Salaasada 15-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa intaasi ku daray in cabashada ka dhanka ah qunsuliyadda ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay maamulka u dhexeeya dowladda iyo qunsuliyadaha ay dunidu ku leeyihiin magaalada Hargeysa, si arrintaasi wax looga qabto.
Waa laga wada cabanayay. Waxa weeye goluhuna xidhiir toosa lama leh safaaradaha dalka. Waxaanu cabashada u gudbinaynaa wasiirka khaarijka. Wasiirka khaarijka u dhexeeya diblomaasiyiinta iyo dalka. Marka cabashada waxaanu u gudbinaynaa wasiirka khaarijka.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.